Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu joognaa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo dabcan ka mid ah sayladaha ugu waaweyn dhanka xoolaha iibkiisa ee guud ahaanba dhulka Soomaalida. Sayladan waxa ay maanta la circiiraysaa xoolaha kala duwan ee ay Soomaalidu dhaqato, iyada oo maalintii labaad ee ugu dambeysay maalinta Ciidul Adxada lagu guda jiro, islamarkaana la filayo in maalinta Sabtida ah guud ahaanba caalamka laga ciido Ciidul Adxada. Haddaba ciidan oo kusoo beegantay xilli dhulka Soomaalida ay abaaro xooggani ka jiraan ayaa waxaa cirka isku shareeray qiimaha xoolaha nool ee lagu kala iibsado guud ahaanba dhulka Soomaalida, gaar ahaan sayladan hadda aanu joogno ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda ila jooga mid ka mid ah dilaaliinta ee sayladda magaalada Hargeysa. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal waxaad noga warbixisaa xaaladda iibka ee xoolaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil. Adhiga iibkiisa, adhigu 230 buu galay, 280 buu galay, 170 buu galay, 130 baa ugu yarba wax neefka adhigaa la kala sito.
Waa adhigii?
Waa adhigii.
Awal hore markaad barbar dhigto iidan iiddii ka horreysay, bal nooga sheekee sidee wax isku beddeleen.
Iidan iidiisu faraq weyn baa u dhexeeya. Abaar baa dhacday, xoolo la'aan baa dhacday, neefkii macaa baa la isku eryanayaaba, neefkii macaa baa la isku eryanayaa, lama hayaba. Arwel hore 120 iyo 130 baa la kala siri jiray iidan iideedii, maantana 220, 230 neef adhi oo la kala sitaad arkaysa, 230, 170, 180, 190, ka ugu yar baa 140 lagu helaya.
Waay, adhiga hadda sayladan lagu iibinayo Hargeysa halkee ka yimaadaan intooda badan?
Wuxuu ka yimaadaa un hawdkeenna iyo ilaa waqooyiganba uu ka yimaadaa iyo galbeedkaaba intaba uu ka yimaadaa, intan Somaliland ku xeersan qaybtaa ogaadee ka sare xitaa dee qayb baa ka timaado, wuu isku dhex jiraan xooluhu.
Markaad qiimayso iibka xoolaha, qiimaha hadda uu joogo, qofka aan isagu lacag badan haysan oo kale maxaa u nafa?
Dee waxa u nafa inuu gurigiisa iska fadhiyo. Mar haddaan waxba goynahayn inuu dee gurigiisa iska fadhiyo noqonaysa, haddaan dee Ilahay cid u bixin kale.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu joognaa sayladii xoolaha ee magaalada Hargeysa. Dabcan hadda waxaa garabkayga taagan hooyooyinka iyagu xoolaha ka ganacsada. Hooyo, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Qadar Maxamed Yaasiin. Waxa kana qanacsada xoolaha.
Qiimaha ka warran.
Qiimaha xooluhu shalay iyo maanta isku mid maaha. Waddanka abaaraha soo maray, kaliilo adag baa soo maray, yoomu ka qaalisanaa baa soo maray. Maanta xooluhu way inoo yimaadeen, laakiin xooluhu waa qaali. Neefkii dheecaanka lahaa 240, 250, ka ugu yar ee aan aad u weynin waa $90. Xoolahana waxaa keenay abaaraha iyo qof walba tacabkii xoolaha uu geliyey ayaa qiimaha qaaliga kordhisay.
Waayahay, waxaad isbarbar dhigtaa bal ciidan oo aad xoolihii u qaaligaroobeen iyo ciidan hadda aynu joogno, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqigu u dhexeeya tii hore way ka adhi yarayd, wakhtiguu isbedelay yoomkaa. Yoomka subaxa iyagoo noo badan oo iidii hore noo badan, yoomkii dambena adhi badan la waaye. Yoomka horeba qaali buu ahaa, laakiin maanta aad maasha Allah, maanta adhi badan yahay. Maanta abaaratibay sanadkan ka adhi badanta.
Adhigani sayladda Hargeysa joogaa halkee ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen hawdka koonfurta Hargeysa, hawdkeeda galbeed buu ka yimi, wuxuu ka yimi Ogaadeen yuu ka yimi, xeeb buu ka yimi, meel aanu ka iman male. Somalilandna wuu badan yahay. In waxayna raacdo hawdka Ogaadeenkaa in alaan inta kale Somaliland weeyaan.
Waay, maanta waa maalintii maalin bay naga xigtay ciiddii, xoolihina aad bay qaali u yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan dadkii danyartahaa xoolihii ma goynayaan, iyaga laftarkooda maxaad laga yaabaa, sidee bay arrintan oo kale u saameyn kartaa?
Horta waxaa u saameyn kartaa ummadda Ilaahay baa ku filan. Dhaqaalo burbur badan oo meheradiina way nagu dhaceenoo way gubteen. Dadkii hantida badan wax naga iibsan jiray dadkii gubtay bay ahaayeen ee meheraduu ka gubteen. Maanta inkastoo Allah raxmaanku nagu filayey, haddana mar walba dhaqaali hoos buu yaraada, dhaqaale ma jiro. Maantoo kale suuq baa maanta baa la soo galay, in allaalihii intii kale wax la iibsaday ma jiraan. Neef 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 oo qof iyo qofkii haystay, laakiin hantida dhaqaalihii naga baxay ee Waaheen ku gubtay ayaa keentay dhaqaalaha hoose. Marka dhaqaaluhu yar yahay, wixii aan holi jirnay ma hayno. Intii aan xidhay ee aan sidii sii iibso wataa kala barhkii bay xidhan yihin. Marka Ilaahay baa inagu filan, hawlo badan bayna helay.
Daawadayaal, weli waxaanu dhex joognaa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo dabcan xoola la ciirciiraysa, iyada oo ay tahay maalmihii ugu dambaysay oo la filayo in maalinta in Sabtida guud ahaanba caalamka Islaamka laga ciido. Sayladan oo ka mid ah sayladda xoolaha looga raro guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo weliba caalamka Carabta ayaa waxaa hadda agteeda jooga mid ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo dabcan isagu halkan wakiil uga ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sayladda magaalada Hargeysa. Bal waxaanu weydiin doonnaa waxyaabaha keenay inay xooluhu qiimaha intan leeg ay gaadhaan, iyadoo markii ugu horreysay ay tahay oo sidaasi ay u qaaligaroobaan Xoolaha halkan lagu iibiyo. Bal soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaa keenay in xoolihii sayladda xoole sida noqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf, wakiilka xanaanada xoolaha sayladda. Waxaa keenay waxa weeye walaalo, abaaraha keenay. Abaaraha keenay xoolaheen iyo weyda ayaad aragtaa maanta intay marayaan. Neefka ugu qaalisan waa 250 ilaa 140 iyo 120 baa neefka ugu yar, iyagoo xoolihii weyda bay sidaa ay yihiin. Waxaana keentay abaartii dhacday iyo xoolo yaraantii xoolihii iyo weyda oo haddana qaali ah, taasaa keentay ayaan is odhan karnaa qiimo qaaliga intan la eegay xoolaha iyo xoolo yaraan baa jirta. Waxaa kaloo jirta xoolihii imaka intii la rartay ee tagtay Sacuudiga inaga tagtay, intan maanta joogtaa inoogaba qiimo badan oo maanta waad arkaysaa neefkii 200 iyo saa'id halkii laga siisanayey $80 ama $70 Sacuudiga neefkii loo iibsanayey, dee maanta waad arkaysaa 200 iyo saa'id buu marayaa walaal. Taasaana keentay xoolo yaraanta iyo ma garanaysaa xoolahan bilaa iyagoo bilaa wey iyagoo weyda oo ma garanaysaa abaartii sababtay ayaa haddana qiimaha intaa la eg maanta maraya neefkii xoolaha. Taasaana sabab waa walaal.
Markaa maanta qofka neef haystaa jeebadiisu way buuxdaa, ma la odhan karaa?
Maasha Allah, haa haa haayo, maanta ninka neef ahmina keenoo fiicani lacag fiican buu siisanayaayo, wax badan bay u taraysaa. Yaa wuxuun bay la socotaa sixir bararkan adduunka ka dhacay iyo sixir bararkan ina saameeyun buu xooluhiina la socdaanoo la jaan qaadeenoo maanta maasha Allah bay taagan yihiin. Intii wixii xoola u baxeene xoola keensadaa way aad bay uga faa'iidayaan maanta sayladda.
Caafimaadkii xoolahoo kale ka warrama, maadaama lagu guda jiro xilli aad loo isticmaalayo hilibkii oo ciiddii aad xalla galay, dadku aad bay hilibka u isticmaali doonaan, caafimaadkoodoo kale ka warrama, xilli jilaalan waa lagu jiraa.
Walaal, caafimaadkooda horta wixii sayladda soo gala guud ahaanba caafimaadkooda waa la jeegareeyaa marka horeba, inkastoo nin dadka xoolaha keenaa neef walow neefka ugu caafimaadka badan ee uguna weyn xoolihiisa ka baxaya ayay iib keenaan. Sidaa aawadeed tiimam dhakhaatiira baa ku diyaara slaughter houseka halkan kawaanka, iyaguna ku jeegareeya xoolaha hay-aduhu qalayaan iyo xoolaha dadku qalanayaan oo dhanba dhakhaatiir baa halkaa ku jeegaraysa. Xaggana sida xoolihii lala tegay magaalada iyo guryaha lala tegay dhakhaatiir baa iyaguna ku jira oo jeegareeya, oo dhammaan shaqada caafimaadku way socotaa intaa. Kolba shaqadan hadba siday tay bay u shaqeeyaan oo marba shaqadu sida u badan tahay ayay dhakhaatiirtuna shaqadooda u kordhiyaan. Marka ilaa shalay heegan bay ku jireen xaggaa kawaanka iyo xagganba, dhakhaatiirtu si fiican bay u shaqaynayaan guud ahaanba.
Aad baad mahadsan tahay.
Waay.
Daawadayaal, sidoo kale hadda waxaan la kulmay mid ka mid a ganacsatada xoolaha ku iibiya sayladda magaalada Hargeysa, oo dabcan isagaba si aad ka arkaysaan dushiisa boodh aad u badan ka muuqda, ilaa maanta halkan joogay, islamarkaana ii sheegay in uu ka yimid dhankaas iyo hawdkiis uu adhigana ka soo kaxiyay amaba xoolaha uu bartan ku iibinayo. Isaga ayaa nooga warrami doona xaaladii ku soo arkay hawdka iyo abaaraha halkaasi ka jira iyo weliba in qiimaha xoolaha. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal. Haddaan ku bilaabo, Khaalid, waan ku salaamayaa, adiga TV-gaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga Farxaan Daahir Maxamed Yaasiin. Adhigana waxaan ka soo iibiyey dowlad deegaanka Soomaalida, kilalka Etoobiya, gaar ahaan degmada Sheegoosh, meel ku dhow oo la idhaa Balli Sareedo, oo halkaasoo aan joogay 2 bilood adhiga ka soo diri jiray. Intana waa intii u dambeysay loogu talagalay odxada qalliinka arafada, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Ilaahay nabadqab inuu gaadhsiiyo. Adhiga qiimihiisuna aad iyo aad buu u fiican yahay. Neefka maanta Hargeysa u qaalisan waa 250, ka ugu hooseena waa 110 meelaha. Marka aad iyo aad buu adhiga qiimihiisu, walaal Khaalid, u fiican yahay.
Waay, maxaa keenay? Dadku waxay leeyihiin adhigii qiimihiisii ma goyn karno oo aad buu qaali u yahay. Idinku waxaad tihiin ganacsatadii xoolaha, maxaa dadka ugu qaali garaysan xoolaha?
Walaal, xoolaha waxaa la qaaligareeyey adhigoo yaraaday, abaaraha ka jira geeska Afrika, dhulka ay Soomaalidu joogta gebi ahaanba abaar baa ka jirta. Markaa xoolihii waxaa yaraaday hilibka lahaa. Markaa halkii lagaaga soo iibinayey marka horeba ayaa neefkii aanad goynahaynba, sidaad neef dheecaan oo shilis ku hesho ayaa marka horeba aad iyo aad walaal Khaalid u adag.
Waay, deegaanada hadda aad ka timid waa deegaano aad u fogfog marka loo eego sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo Hargeysaba. Maxaa intaa in leeg aad u fogaatay oo ku dhacay adhigii duleedka Hargeysa yaallay?
Walaal, waxaa yeeshay abaarta, waliba Somaliland abaarteedu aad bay u kulushahay. Markaa Somaliland xoolaheedu wixii macaa horaa loo iibsaday. Markaa waxaan nagu kaliftay inaanu soconno 16 saacadood gaadhi ah ayay nagu kaliftay oo aanu tagno degmooyinka ugu sheegeeya kilalka Etoobiya. Markaa walaal, abaarta ayaa keentay.
Way, bal ka waran xaaladda abaarta dhulkii aad soo aragtay, dadku sidee bay ahaayeen, xooluhu sidee bay ahaayeen, bal nooga sheekee.
Walaal, abaartu wallahi aad bay u kulushahay. Marka xadka lagu soo dhowaado aad iyo aad bay abaartu u kulushahay. Marka xoogay la socday la dhex galo kilalka Etoobiya ayaa loo gelaya dhul iska ladan oo guga helay, laakiin xadka Somaliland wixii ku soo dhow ilaa Somaliland gudaheeda aad iyo aad bay walaal abaartu u adag tahay. Xaalad aad u kulul baa lagu jiraa, Ilaahay naga soo jebiye.
In yar waxaad iigu noqotaa maanta neefka xoolaha qiimaha la kala siisanayo, ka dhexe iyo ka sareba.
Neefka u qaalisan maanta, Khaalid, walaal, 250, 260, ka ugu hooseeya waa $110 maanta. Ka kale waa 170, 180, 160.
Neefba neefba sirtiisa la iibinaya, walaal Khaalid.
Qiimahani ma yahay markaa qiimo horey u jiri jiray sanadadii hore marka loo barbar dhigo?
Muu jiri jirin. Aad iyo aad bay u adagtay, sanad sanad bay gaadha abaaruhu, sanoo kale u jiraan inta badan ma gaadho. Neefka ugu qaalisan 150 buu gaari jiray arafooyinkii hore, laakiin arafadan abaarta ayaa aad iyo aad u saamaysa ka jirta geeska Afrika. Marka dhibaatada qaaliga adhiga halkaasaa keenta, walaal Khaalid.
Aad baad u mahadsan. Daawadayaal, weli waxaanu joognaa sayladii xoolaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta lagu iibiyo geela. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dilaaliinta xoolaha, gaar ahaana geela. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal nooga warran qiimaha geela, iyadoo lagu guda jiro weliba xilligii Carafada oo la sheegayo inuu qiimihii aad u kacay.
Aniga magacayga waxaa Maxamed Daahir Yuusuf. Qiimaha geela neefka weyn lambaronkii waa 8 milyan, ka ku xiga waa 5,500,000, ka kasii hooseeya wuu kasii hooseeya waa 4 milyan iyo wixii kasii hooseeya. Markaa sababta xoolaha geela qaalaysay, sanadka qaalaysay ee xoolaha sare u kicisay waa abaarta. Abaartana Ilah baa naga duqaada insha Allah, Ilaah subxana wa tacaala Ilah baa naga duqaadi doonaa. Abaartaa qaalaysay shayga dheecaan kale waa qaali markaa.
Waay, waxaad ka warbixisaa bal geelan halkee laga keenay?
Dee geelan wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, Baabil buu ka yimaadaa. Somaliland ku yaryahayba waxaa yareeyena waa abaarta. Ay.
Isbarbardhig marka lagu sameeyo ciidan amaba adxadii hore iyo adxadan, qiimaha geela farqi intee leeg baa udhexeeya?
Adugu intaa ku biirtay ma geela kicisay waa abaartaasuun. Geelu marka horeba dee qaali waa iska haysan, laakiin imika wuxuu sii qaaleeyey waa neefka dheecaanka lahaa ee dee dadku wax ka cunayeen ayaa qaaliyey, waa abaarta wey.
Daawadayaal, hadda waxaa ila joogta hooyo ka mid ah hooyooyinka iyagu iibiya xoolaha, gaar ahaana adhiga. Iyadana bal waxaan weydiin doonaa xaaladda sixirka ee xoolaha halkan iyo weliba sida ay u socoto iibka xoolaha ee sayladda. Hooyo, nooga warran bal xaalku waa sidee?
Hooyo, anigu magacaygu Aamine Maxamuud Xasan baa la yidhahdaa. Adhigaan iibiyaa, waan ka ganacsadaa, waan sii soo iibsadaa, waan sii iibiyaa. Wixii Alla iga siiyo ayuun baan saaraa. Ma fahantay? Dee nooc walba maanta wuu maraya. Qaar baan 350 siinaya, qaar baan $400 siinaya, qaar baan 200 siinaya, qaar baan labiyo bar siinaya, qaar baan 150 siinaya. Dee waa qaliya ceesh, waa magaalo.
Maxaa sidaa adhiga aad ugu qaaliyeysan maadaama aad ganacsada xoolaha?
Adhigu wuu yaraaday, abaaraha qaaliyeeyey. Wuu yaraaday, marka horena wuu badnaa, wuu dhalayey, wuu dhaqmayey. Iminkana abaarihii baa mariyo, wuu yaraaday. Marka sidaasuu qaaliyoobo, xoolihii cadkii caanihii lama daynayo. Waad fahantay soo maaha? Doolarkeenu waa xoolaha, doolar kale ma lihin inagu, soo maaha? Waxaynu leenahay adhiga, geela, lo'da, fardaha iyo doolarkeena way yaraadeen.
Waxaa jirta in shidaalkii caalamku ka qaaligaroobay, innaga shidaalkeenu ma waxaad
Waxaa iyo raashinkii baa uu qaaliyoobay. Marka adhigeennii noolaaya lagu tabcayey muxuu qaaliyoobi waaye? $500 neefku inuu noqdo weeyaan. Ma fahantay? Waan ku kalsoonahay anigu inuu $500 noqdo.
Laakiin masaakiintii
Maraykanka laantaan ka jecela.
Waa si fiican. Ooye, waxaa jirta dadkii danyar tahaa ee hilibka cuni lahaa, iyaga maxaa u nafa?
Yahoy.
Dadkii danyar tahaa ee hilibka cuni lahaa, maadaama hilibkii qaaligaroobay, maxaa iyaga u nafa?
Dadka xoolaha u qaaligaroobay dee maba haystaan, laakiin faa'iidaa ugu jiraysa. Maba haystaan xoole, laakiin iyaga neefkii baa wax u goynayo.
Dadkii danyarta ahaa.
Dee dadka danyarta xoolaha qalan jiray soo maaha? Kuwaas ayagu waa iska hadheen wix Ilaahay siiyaba, laakiin dadkii maaliyadda haystay dee ayagu waa u hurayaan shilinka. $400 baan siinaya adhigaad imika sawiraysa.
Waay, adhigan xaggaad ka keentay? Adhi aad u qurqurux badan, waddankana abaaraa ka jira. Ma gaar bay adiga kugu xaraysnaayeen mise waxaa jira meelo gaar oo adhiga noocana laga keenay?
Jablato meelo gaara iga yimi. Neefka ugu qurux badan baan kala soo baxay magaalada. Ma garata? Baabuurtaa degaysa markaan isdhex taago, neefka ugu jaban baan ugu weyn baan kala soo baxay. Waxa yaryara digdigdaana ma iibsado. Ma garata? Hiliblana waxba kama iibiyo. Waad fahantay soo maaha? Waa ducada, waa muraadada, waa walqasha, waa geerida. Wixii iga iibsada waan arkay. Magaalada Hargeysa dabadaha xitaa la iga soo dirtaa. Ma fahantay? Dadka Carabaha ku nool ee Yurubta ku nool ayaa inta ii soo dirtaa yidhahda adhiga noocaa noocaasa noo soo dir, oon sawirka loo diraa. Ma fahantay? Marka Ilaahay baa inoo nimceeyey, alxamdulilah.
Waa ciiddii baa la gelaya, dadka maxaad leedahay ugu dambayntii?
Yahoy.
Waa ciiddii, maxaad fariino u diraysaa ummadda islaamka maalmihii ciidda?
Ciidda dadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida. Inkastoon ka xumaana Somaliland maanta xashin oo xajadii ka baaqatay, haddana waxaan leeyahay ciiddaa ku ciida caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab haynagu gaadhsiiya, cid kalena raxmad haynaga siiyo.
Waxaa ila joogaa qaar ka mid ah mid ka mid ah dadka iyagu laftarkoodu doonaya inay iibsadaan xoolaha sayladda magaalada Hargeysa, maadaama lagu guda jiro xilligii adxada oo maalinta Sabtida la filayo in guud ahaanba caalamka islaamka laga ciido. Bal ka waran qiimaha sayladdii baad joogtaa, waad aragtee.
Alxamdu lilaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Wixii Ilaahay keenaba waa alxamdulilaah.
Kolley abaar baa jirta, xooluhuna waa yaryihiin, hase ahaatee xooluhu maanta waa qaali. Iibkooda wax layga bilaabay 160, 200, 300, intaba waa la sheegaya neefkii adhiga ahaa. Marka waxa weeye xooluhu aad bay maanta qaali u yihiin iyo aad. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa insha Allah raxmad khayr qabta inuu inoo shubo. Xoolaha waxaa qaaliyey dee kolley waad iska garan kartaayoo xaggii maxaanku idhaahday dibaddana waa loo qaadaya, gudahana waad aragtaayoo dadku aad bay u iibsanayaanoo waa udxadii. Xoolaha udxaa baan doonayay, 10 neef baan doonayay, 10kii neef meel allaale meelan kaga hagaago waa garan lahay. Hase ahaatee insha Allahu raxmaan waxa uun muhiimaddu tahay mar haddii waxa inoo iibsamaya ay xoolaheenna yihiin, Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna haynaga soo jebiyo abaarahan iyo waxaan dhacaya iyo sixir bararka Ilaahay naga jebiyo. Xooluhuna waa qaali maanta, 100% bay qaali yihiin. Ilaahay khayr badan baynu ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Maadaamaad tahay nin odaya oo muddo dheer u soo joogay maalmahan oo kale ciidda Carafo oo kale, qiimaha sanadkan sidee buu idiin saameyn karaa qoys ahaan?
Wallaahi qiimahani waa qiimo aad u kululo. Waxaad dareemaysaa maanta inaan dadka badankiisu inaanay awoodi karayn. Kuwii xitaa awoodayey baa ka warwareegaya oo aan maanta maaragtay ku dhacayn. Marka waxaad mooddaa dee kii Sacuudiga loo qaadayeyba in maanta keenu ka qaalisan yahay. Sayladeennaa ka qaalisan baan qabaa anigu. Kii qarash ku baxaya Sacuudiga loo qaadayey ka sayladeennaa maanta ka qaalisan baan qabaa. Horena uma arag dee anigu neef fadhi oo 300 gaadhay ma arag, waa ii kow. In badanna sayladdan waxbaan ka iibinayey. Ciid kasta oo yimaadana waa taaganahay. Iiduu halkaa gaadhay weli waa ii kow, waa iidkii igu horreeyey aan arko adhi 300 maraya.
Daawadayaal, sidaad soo aragteenba qiimaha xoolaha ee lagu kala iibsanayo sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa waa mid cidka cirka isku shareeray, waxaana muuqanaysa in sixirka xooluhu noqday mid aad u sarreeya, iyadoo aanay goynahaynin arrintani dadka danyarta ah ee iyagu aan haysan lacag ay ku iibsadaan xoolaha nool ee lagu kala iibsanayo sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa muuqata in abaarihii ka dhacay guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay si weyn u saameeyeen xoolodhaqatadii iyo weliba qiimaha xoolaha, taasi oo keentay in sida ay dadka intooda badani kuu sheegayaan in si weyn uu kacay sixirka xoolaha lagu kala iibsado ee sayladaha xoolaha ee guud ahaanba dhulka Soomaalida. Sayladdanna waxay ka mid tahay sayladaha sida weyn lagu kala iibsado maalmahan oo kale xoolaha nool ee ay dadka Soomaalidu inta badan ay dhaqdaan. Khaalid Foodhaadhi, magaalada Hargeysa.